Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, bogga 226aad, oraahda afraad: calmaaniyaddu waxay xal u tahay muranka siyaasadeed ee diinta la xiriira. Si loo meelmariyo sheegashadan ayaa halkan oo kale soo arooriya qisooyin run iyo beenba leh oo lagu muujinayo sida diinta loogu danaystay iyada oo arrimo siyaasad ah oo barax la lagu banaysanayo. Ujeeddada qisooyinka loo alifay amaba kuwo dhab ahaan u dhacay oo la buubuuniyey waxa weeye oo keliya in caqliyada dadka lagu keediyo fikrad odhanaysa waa in diinta iyo siyaasadda la kala ilaaliyaa, islamarkaana calmaaniyadda loo qaataa nidaam siyaasadeed si dhibaatadaasi looga badbaado. Run ahaantii, marka oraahdan si sax ah looga fakero oo loo rogrogo, waxaa kuu soo baxaya in aanay islahayn oraahda iyo natiijada laga dhalaaliyey. Haddiiba ay dhacday sooyaalka taariikheed ee admiga in diinta loo adeegsaday dano siyaasadeed oo guracan, taasi keeni mayso in diinta laga fogeeyo siyaasadda iyo nolosha. Aragtida maangalka iyo waxay ina faraysaa in diinta laga daayo in si khaldan loo adeegsado. Diinta oo keliya ma ahan wax kasta oo wanaagsan haddii si khaldan loo adeegsado. Caqligu qumani ina tusin maayo in waxa wanaagsan la tuuro, ee wuxuu ina tusinayaa in adeegsiga weecsan laga daayo. Tusaale ahaan, xorriyadda, aadannimada, xuquuqda noolaha, nabadgelyada, cadaaladda iyo wadannimada, mid kasta oo ka mid ah waxaa sugan in taariikhda admiga siyaalo xun loo adeegsaday, xasuuq iyo xadgudub lagu geystay. Haddana cidna ma oranin iyaga ayaa xun ee hala fogeeyo, ha laga fogeeyo nolosha. Keliya marka ay diinta la doonayo in la faquuqo ayaa la soo qaataa arrintan. Waxaa loo baahan yahay in la helo ballanqaadyo lagu ilaalinayo in aan diinta wax kasta oo kale oo wanaagsanba loo adeegsan si khaldan oo danaysi gaara noqon kara. Inse lagu doodo diintan aynu fogeyno waa faham guracan oo ujeedo kale laga leeyahay. Run ahaantii waxa weeye, calmaaniyadda xal uma ahan in wax kasta in sidaa la aaminaa. Waa faham dhaanraac ah oo laga soo minguuriyey dhaqan iyo deegaan kale oo aan dhaqanka iyo diinta bulshadan muslimka ahi la jaanqaadi karin. Waa aragti fadhiid ah oo la iska soo xambaaray iyada oo aan la rogrogin lagana fiirsan. Shubhada 22aad: maxaa badiil ah? Su-aashani haa, su-aasha maxaad kale haysaa, maxaa badiil ah, waxaa ka mid ah su-aasha ugu shaacsan ee la adeegsado marka ay cidi u qunto in ay munkar ama xumaan taagan dadka ka reebto. Waxaa la odhanayaa: arrintani aad diidan tahay maxaa lagu doorsadaa oo aad ku beddelaysaa oo aad haysaa? Waa su-aal macquula oo guud ahaan togan markay arrimahani la eego. Arrinka koowaad, xilkasnimada, waxa weeye haddaad dadka albaab ka xidho in aad mid kale oo ka wanaagsan oo kheyr ah furto, taasi oo lagaga maarmo baahida marka hore keentay in albaab shar ah la furo. Arrinka labaad, dadka qaarkooda waxaa dhaqan iyo cibaado u ah in aanay arrin ay ku jiraan ka bixin ilaa ay helaan badiil ay ku doorsadaan. Taasina waxay sabab u noqotaa in aanay dheg jalaq u siinin waano kasta iyo wacdi ilaa ay beddelka helaan. Arrinka saddexaad ee munkarka loo helo waxaa lagu Doorsadaa waxa lagu doorsadaa waxay yaraysaa waxyaalihii dadka ku riixayay xumaantaas, waxaanay xiraysaa wadiiqooyin munkarka lagu gaarayay. Run ahaantii, helitaanka waxyaalo khayr ah oo xumaanta lagaga maarmo waa raad fiican oo togan oo ay ku leedahay xadeynta sii jiritaanka sharka. Imaam Ibnulqayim Aljawsi isagoo arrintaa baraarujinaya wuxuu yidhi: dadka in laga jaro waxyaalaha ay qabitimeen waa arrin aad u adag. Haddiise qayb ahaan wax ay ku doorsadaan la siiyo, waxaa suuragal ah in bedel in badhka kale ka tagaan. Naftu hadday danteeda qaybahan hanato way ku qanacdaa. Haddii laga codsado in ay inta maqan iska dhaaftana way aqbali kartaa. Inse ay dhammaan wixii aad caadaysatay ka wada tagto waa arrin aad u adag. In dadka loo raadiyo wax beddel noqda waxa laga reebayo waa arrin muujinaysa habdhaqankii suubanaha ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofku u fiirsada sooyaalka taariikheed ee dacwada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu arkayaa in habkii tacliinta iyo tarbiyada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay ka mid ahayd in uu dadka u caddeeyo waxay ku doorsanayaan waxa loo diidayo. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuu garanayay in ay nafta aadmiga ku abuuran tahay bedel raadinta. Dhacdooyinkan ayaana habdhaqankaasi ka marag furaya. Abi Saciid Alkhudri radiallahu canhu waxa uu yidhi: Bilaal baa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u keenay timir wanaagsan oo barni la yiraahdo. Kolkaas ayuu Nebiga ku yiri: Xaggaad ka soo heshay? Bilaal: waxa aan hayay timir tayo xun, markaasaan 2 saac. Saacu waa cabir la adeegsan jiray waagu, waa mugga labo baabaco oo afar jeer cabir ahaan waa ilaa 2 kiilo ilaa 2.4 kiilo, oo tayadii ku bedeshay hal saac oo tan ah, hal saac oo tan ah. Sida aan Nebiga wax fiican ugu keeno? Nebigu wuxuu yidhi: Allah, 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 waa ribada laftirkeedii, sidaas ha sameynin. Laakiin haddaan doonto inaad iibsato timirta, iibi marka hore, kadibna lacagta kuu soo baxda ku iibi tan aad doonaysid. Timirtu waxay ka mid ahayd cuntooyinka ribadu gasho. Sidaa awgeeda marka timir lagu iibsanayo timir kale way reeban tahay in la kala badiyo, waana waajib in markaa la kala qaato oo aan dayn gelin. Anas ibnu Malik radiallahu canhu wuxuu yidhi: dadkii jaahilka ahaa wixii Islaam ka horreeyey waxay lahaayeen 2 maalmood oo ay farxaan oo ay ciyaaraan. Nebigu sala Allahu calay wasalam markuu Madiine yimid wuxuu yidhi: waxa aad lahaydeen 2 maalmood oo aad ciyaartaan, Alle wuxuu idinkugu bedelay labo ka khayr badan, waa maalinta Ciidulfidriga iyo maalinta Ciidul Adxa. Sidoo kale habraacii Nebiga ee arrintan waxaa ka mid ahaa in uu dadka u tilmaamo hadalka ama falka habboon marka uu diido wax aan habboonayn. Axaadiistan ayaana tusaale ah. Haddii wax kugu dhacaan ha oranin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, laakiin waxa aad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu doono wuu yeelaa. Karam ha oran ee waxaad tidhaahdaa karam ha oran, waxaad se tidhaahdaa cinab. Ha oranin wax Alle iyo hebel doonaan ee waxaad tidhaahdaa wax Alle doono kadibna hebel. Midkiina yaanu dhimashada jamaninin ee dhibaato ku dhacday darteeda, laakiin ha yidhaahdo: Allah yow inooley inta ay noolaato kheyr ii tahay, intay noloshu ay kheyr ii tahay, ina oofso haddii ay dhimashadu ii kheyr badan tahay.
Xataa Qur-aanka ayaa arrintaasi ka muuqata: kuwa Alla rumeeyo ha oranina, kuwa Alla rumeeyo ha oranin raacina, na dhowr, ee waxaad tiraahdaan na sug. Yaa ayuha aladiina aamanu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina. Taas aan umaleynaya inay tahay Baqara aayadda 104aad. Ereyga raacina carabi ahaan waa na sug uun, laakiin luqadda Yuhuudda Cibriyada ayaa macno xun uu ku yahay. Yuhuudduna iyaga oo macnahaas xun u jeeda ayay rasuulka u adeegsan jireen. Sidaas awgeed ayaa muslimka looga reebay adeegsiga, beddelkiisana loo siiyey. Arrimahaasi waxayna tusinayaan habraac dacwadeed jiray in ay saxaabadu ka qaateen nebiga sala Allahu alay wasalam, isla markaana habdhaqankooda dacwadeed ee qeyb ka noqday. Ninbaa u yimid Ibnu Cabaas radiallahu canhu: "Ibnu Cabaasow, waxa aan biilkayga kala soo baxaa sawiradan aan gacanta ku sameeyey." Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Waxa aan kuu sheegayaa wixii aan nebiga ka maqlay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa aan maqlay isagoo leh: qofka sawir sawira Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa ilaa uu qofkaasi sawirkaa nafgeliyo, weligiina ma gelin karo." Ninkii aad buu u korbooday, wejigiisana wuu isbedelay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Waar hooge, haddaad wax sawirayso, dhirta iyo wixii aan noole ahayn sawir." Habkaas ayay culummada Islaamka ka dhigteen manhaj ay raacaan. Ibnulqayim ayaa yidhi: fiqiga muftiga iyo naseexadiisu waxaa ka mid ah marka wax la weydiiyo inuu waxaas mamnuuco, dadka weydiinaya ee danta ku riixaysana wuxuu ka mamnuucay in uu u sheego wax cawil u noqon kara oo uu waxa loo diiday meeshiisa ku buuxsan karo oo xalaal ah. Sidaana waxaa yeeli kara uun caalim turaale ah oo Alle khayrka la wadaagaya oo kula dhaqmaya cilmigiisa. Wuxuu ka mid yahay culummada dhexdooda sidii dhakhtar daacad ah oo qofka xanuunsanaya ka ilaalinaya waxa dhibaya una qoraya wax anfacaya, waana shaqada daawayaasha jirka iyo diimaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay: nebi kasta oo Alle soo diray waxaa waajib ku ahaa in uu ummaddiisa tuso wixii khayr uu og yahay kana reebo wixii uu og yahay, tuso wixii khayr uu og yahay kana reebo wixii uu og yahay oo shar ah. Dhaqankaasi waa dhaqanka ergada Alle iyo dadka raacay. Waxaan arkay sheekheena Allaha waxa aan arkay sheekheena ruuxdiisa, aan ku celiyo, waxa aan arkay sheekheena Alle ruuxdiisa ha daahiriye isagoo arrintaa ku dadaalaya fadwooyinka inta suuragal ah. Qofka fadwooyinkiisa u fiirsada si cad buu arrintaa ugu dhex helayaa. Iclaamu lmuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin, Ibnulqayim. In laga fakaro maxaa bedel ah ama cawil bannaan ah waxay fursad siinaysaa in ay dadku ka tagaan xaaraanta, ka tegistana u fududaato, waana arrin muhiim ah iyo ujeedo mudan in dadaal badan la geliyo inta la awoodo. In beddel la helaa waxay xakameynaysaa fiditaanka xumaanta. Tusaale ahaan, in la helo bangiyo bixinaya adeegyo maalgelineed oo xalaal ah waxay yareynaysaa baahidii ay dadka u qabeen in ay la macaamilaan bangiyo xaaraan ka shaqeynaya. In la abuuro goobo dalxiis ka maran xaaraan waxay sidoo kale yareynaysaa in ay dadka u baahdaan goobaha isku milanka iyo xaaraanta ku jirto. Kuwa waxaa la mid ah in la helo tiifiyo ilo wareedyo faa'iido leh oo soo jiidasho leh si looga maarmo barnaamijyada filmaanta liita iyo waqti lumiska. Waxaaba suuragal ah dadka ku dadaalaya in ay xumaanta badiil wanaaga ku bedelaan in ay soo galaan ammaantii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ka mid ah kuwo kheyrka furayaal u ah, sharkana xirayaal u ah. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo sharka furayaal u ah, kheyrkana xirayaal u ah. Waxaa liibaanay ruuxa uu Alle ka dhigay mid kheyrka gacmihiisa ku fura, waxaa hoogay mid gacmihiisa laga dhigay furayaasha sharka. In dadaal la huro oo la helo wax fiican oo sharka beddelka noqda waxay fursad fiican siinaysaa wanaagga la doonayo. Arrintaa in laga gaabiyana waa gaf iyo dib u dhac weyn. Qofka dabagal iyo fiiro dheeraada geliya shareecada wuxuu arkayaa sida ay ahmiyad weyn u siisay arrintaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi: wax kasta uu Alle addoommada ka xarimo wuxuu ugu beddelaa wax kheyr badan. Markuu ka xarimay faalinta, qori tuurashada, wuxuu ugu beddelay ducada istiqaarada. Markuu ribada ka xarimayna wuxuu ugu beddelay ka macaashida ganacsiga qamaarka. Markuu ka mamnuucayna wuxuu booskiisa ugu buuxiyey tartanada xalaasha ah ee waxtarka leh, sida dhugtanka, tartanka fardaha iyo rukuubka. Wuxuu kaloo ka xarimay xariirta, markaasuu u xalaaliyey maryaha quruxda badan ee suufka iyo cudbiga ka samaysan. Siinada iyo ilwaadka markuu ka xarimayna wuxuu u xalaaliyey guurka haweenka qurxoon ee fiifiican. Markuu ka xarimay cabitaanka khamriga iyo wax kasta oo maandooriyaha, wuxuu ugu bedelay cabitaan kasta oo mashiiqi leh oo xalaal ah, kaasoo nafta iyo jirkaba u roon. Dhegeysiga heesaha ayuu ka xarimay, wuxuuna ugu bedelay ku raaxaysiga dhegeysiga Qur-aanka iyo ku luuqeyntiisa macaan. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii sidaa loo fahmo, weedhan dhibi kuma jirto. In ay shareecadu arrimo badan mamnuucidooda badiil u samaysay kama dhigna in wax kasta oo la xarimay loo yeelay badiil. Waxaa dhici karta in xarimidda shay la mamnuucay looga jeedo imtixaan addoommada lagu jarribayo, albaabkoodana aakhiro aan ku celiyo, abaalkoodana aan dhihi rabay, haa, meeshaan aan qalday, abaalkoodana aakhiro yahay. Mar leebana waxaanu yaqiinsannahay in danta iyo kheyrkuba ay ku jiraan in aynu ka fogaano waxa la inoo diiday. Waanay dhacdaa in uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax xarimo, beddelkiisana aanu sheegin. Haddaba sida aynu u aragnay in habdhaqanka shareecada iyo manhajkeeda uu ka mid yahay in wixii ay xarimto ay beddel u keento. Ku celiyo, bedel u keento, ayaynu u yaqiinsanaynaa in ay jiraan arrimo shareecadu mamnuucday oo aan badiilkeedu sheegeen. Qallooca wuxuu imaanayaa marka la tixgelin waayo arrimahaas, islamarkaana bedel loo raadiyo arrimo aan badiil sharci ah lahayn. Markaas ayay oraahdani noqonaysaa mid aan dhab ahaan lagu raadinin badiil quman oo bulshada danteedii lagu dhoorayo, ujeedooyin kale oo leexsan loo adeegsanayo, sida in lagu banaysto fal xaaraan ah iyadoo la xujeysanayo in aanay loo haynin beddel laga maarmo. Marka la faro in uu ka haro xumaan, cod muuqata oo odhanaya maxaa beddel oo la hayaa, ama Maxaa kale oo la sameyn karaa? Taasi ma ahan cudurdaar shareecada aqbali karto in aan beddel lahaynin. Laguma banaysan karo wixii sharcigu diiday. In beddel la helaana waa wax fiican oo kugu caawinaya inaad xaaraanta ka maaranto, laakiin la'aanteeda ama ogolaansho la'aanta badiilka ma ahan cudurdaar xaaraanta lagu banaysanayo in lagu banaysto aan dhihi rabay. In la fududeysto amarka iyo reebista tooska ah. In la fudeedsado amarka iyo reebista tooska ah. Hadduu arko qof xumaan cad reebaya, wuu liidayaa, waayo qofkaasi badiil ma keenin. Taasi waa gaf weyn. In bedel raadiyaa waa wax fiican, laakiin wixii aan waa in wixii waajibka ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa la fudeedsadaa sax ma ahan, qasabna ma ahan in qof kasta oo wanaag amraya ama xumaan reebaya in uu dadka badiil u keeno. Haddii uu naseexeeyo, isagu waajibkiisii wuu gutay, waanu ku mahadsan yahay xilkaas uu gutay. Wax qiimo ahna ma lahan in laga horgeeyo oo xilkaa uu gudanayo lagu bushiyo maxaad badiil haysaa. Qofka wanaag faraya ee xumaha reebaya waajib kuma ahan in uu awood u leeyahay inuu beddel keeno. Sharciga wuxuu kula xisaabtamayaa kartidiisa oo keliya. Suuragal ma ahan in uu soohdinta aqoontiisa ka gudbo. Naf walbana waxaa lagu kalifay uun waxay awooddo. Hadduu inta tamartiisa ah dadaalo, wixii munkar ah diido, wixii wanaag ah faro, sax ma ahan in laga horgeeyo codsiga waxa aanu awoodin. Taasi dhab ahaantii waxa ay muujinaysaa guracaanta dadka qaarkooda ay kala hortagaan qof kasta hee oo wanaag faraya, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed. Taasina idil ahaanteeda waa isku day duudsin ee ma ahan raadin beddel sharci ah. Doonista badiil u dhigma waxa la reebayo. Beddelka la raadinayo waxaa shardi ah in uu yahay mid sharci ahaan bannaan. Qasabna ma ahan in waxa la diidayo dhan walba ka mid ahaado, waayo waajibku waa in xaaraanta looga tago adeecidda Alleh iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam la adeecayo. Badiilkuna waa kaabe, qasab ma ahan in uu la mid noqdo waxa la reebayo. Waxyaalaha la xarimay waxaa ka mid ah kuwo aan badiil lahayn. Qofka doonaya inuu ku raaxaysto daawashada muuqaalada xaaraanta ahi heli maayo beddel isla muuqaalkaas u dhigma dhanka ku raaxaysiga naftiisa oo xalaal ah. Sidaas oo kale, qofka ku maman dhegeysiga muusiga dareen raaxa leh oo gaara ka helayo, waxaa laga yaabaa in naanu cod isku darajada raaxada muusiga ka helayo gaadhsiiya oo xalaal ah helin. Macaansiga uu qof ka helayo zinada waxaa laga yaabaa inaanu helin guurka xalaasha ah ee beddelka ka ah, waayo marka xuquuqda iyo waajibaadka guurka xalaasha ku xiran la eego, zinada dhan walba kalama mid ahan. Arrintani waxay muujinaysaa sida ay muhiimka u tahay in aynu dhab ahaan fahamno beddelka saxda ah ee loo baahan yahay, si aynu meesha saxda ah u dhuwanno oo aynaan ku talax tagin, si aanu u dhaawicin mabda'a u hoggaansiga shareecada. Waayo qofka muslimka ahi mar kasta waxaa looga baahan yahay in uu maanka ku hayo in khayrka iyo barakada ay ku jiraan wuxuu Alleh jideeyey, wuxuu reebayna waa wax dhib leh. Taasi waxay fududaynaysaa in uu si daacad ah xaqa ugu hoggaansamo, Wixii badiil ahina waa dhammaystir uun haddii la waayo, caqabad kuma ahan isu dhiibiddiisa sharciga. 4. Fududeysiga badiilka. Ku talax tegidda raadinta beddelka waxay dadka qaarkooda gaarsiisay in uu xaabo walbo iska qaataan iyaga oo aan hubsanin faahfaahinta la xiriira ee xalaal ah ama xaaraan ah. Wuxuu ku fogaanayaa baadigoobka beddelka, wuxuu sahashanayaa shuruudda iyo xakameynta loo baahan yahay. Taasi waxay gaadhsiinaysaa in uu aqbalo wixii uu arkaba. Sidaa wuxuu kaga tallaabsanayaa ujeeddadii dhab ahaan looga baahnaa badiilka ahayd in uu ahaado mid sharci ahaan bannaan oo aan badiil kasta loo baahnayn. Tusaale ahaan, in la helo mucaamilooyin maaliyadeed oo ribo ka maran waa wax wanaagsan, laakiin taasi laguma banaysan karo noocyo kale oo xaaraan ah, iyadoo lagu doodayo in ay ribada ka sahlan yihiin. Beddel kasta waa in uu ahaadaa mid ku ilaashan qaacidooyinka shareecada iyo dabareedeeda. Culummada dadaalo badan ayay bixiyeen sidii loo sumadeyn lahaa soohdinta beddelka loo baahan yahay waqtigan, wax badanna way xaqiijiyeen dhinacyada fildhiska dhaqaalaha, saxaafadda, fanka, dalxiiska, siyaasadda iyo wixii la mid ah. Arrimaha layaabka leh ee qodobadani la xiriira waxaa ka mid ah dhacdadan qosolka leh ee uu sheegay Imaam Ibnu Taymiya isagoo ka hadlaya dadka badiil kasta iska qaata. Wuxuu yiri: culammada qaarkooda ayaa ii sheegay in ay boqor reer Faaris ah uu arkay nin ka mid ah dadka qisooyinka dadka ugu xadiisa oo dad uu meel aan fiicneyn ku ururiyey ugu sheekeynaya, diinna ugu dhigaya. Waxay ku sugan yihiin markaas uu ku yiri: waxa aan ku su'aalay, haddii jidkani kii jannada yahay, mee kii naarta loo marayay? Mushkiladda waa in wax walba oo beddel loo raadiyaa waxay la mid tahay mushkiladda in xukun kasta oo sharci ah xikmad loo raadiyo, taas oo keenta hadduu qofku garan waayo xikmadda ku jirta xukunka sharciga ah in uu laabta u sii deen waayo. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah in amarka sharciga ah sharci ahaan u qaato, ha fahmo xikmadda ku jirta ama yuu fahmine, sidaas oo kale ha helo wixii loo diiday oo wax bedel ka ah ama yaanu heline, isaga waxaa saaran in sharciga daacad u noqdo oo raaco. Ha yaqiinsado qofka muslimka ahi marka uu ka tago waxa sharciga ka xarimay in loo ballanqaaday wax ka weyn oo ka kheyr badan wuxuu dar Ilaahay ugu tagay. Ubaya ibnu Kacb wuxuu ka wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qofka shay ugu taga Alle dartii, wuxuu Alle meel aan ka filaynin ka siiyaa wax ka kheyr badan wixii uu ka tegay. Hadduu sahashado qaadashada wax aan habbooneyn, wuxuu Alle meel aanu ka filaynin kala kulmiyaa wax ka adag wixii uu qaatay. Azuhd liibnu Mubaarak. Waxaa iyana muhiim ah in beddelka loo baahan yahay laga fisho cid keeni karta oo aan lagu kalifin cid aan awood u lahayn. Waxaa laga yaabaa in qofka arrin u arko in ay gaf tahay, islamarkaana ay mudan tahay in la zuuliyo, ase yeeshee aanu badiil keeni karin. Taasi ma noqon karto sabab naseexadiisa lagu diido oo gaf dusha loogu saaro. Waxaase waajib ah In warka uu sheegayo iyo waxa uu diidayo la qiimeeyo, hadduu xaq yahay la aqbalo, beddelkana haddii la heli karo lala raadiyo. Duridda iyo canaanta culimmada iyo ducaadda lagula dul dhaco marka ay xumaan reebaan iyadoo la leeyahay wax badiil ah ma keenin waa durid aan daw ahayn, waayo waa inay arrintu beddel kaleba lahayn baa suuragal ah, ama in ay iyagu ahayn kuwii awoodda u lahaa curinta badiilka sharciga ee kale. Waxaa suuragal ah in ay aqoonta ku saabsan tahay aagag fields oo aan sharci ahayn sida caafimaadka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waana waxa keensanaya in aynu kala saarno ruuxa caalimka ah iyo ruuxa ku xeeldheeraanta ruuxa xeeldheeraha aqoonta kale. Kaalinta caalimku waxa weeye in nusuusta shareecada diraaseeyo, macnayaasheeda iyo axkaamteeda ay xambaarsan tahayna ku fadhiisiiyo waxyaabaha aan waaqica iyo waaqica jira, si uu cilmigiisa iyo si cilmigiisa u dheelatirmana wuxuu u baahan yahay in uu waayaha lagu jiro xog ogaal u ahaado ama in uu kaalmaysto cid xog ogaal ah. Markaas ayuu xukunkiisu noqonayaa mid munaasab ah. Waana halka ay qaacidada sharciga ahi ka tiraahdo in arrin la xukumaa waxay ku xiran tahay in waayaha ku xeeran xog ogaal loo yahay. Suuragal ma ahan in faqiih kasta laga codsado in uu dhibaatooyinka oo dhan xal u keeno, taasi ma awoodo. In lagu kalifaana waxay ka dhigan tahay quudsi iyo yareysi la liidayo ahmiyadda kala duwanaanta aqoonta. Qofna awood uma lahan in uu aag kasta dhibaatada ka jirta xalliyo. Haddii uu isku dayo sidaa uu yeelana, waxaa hubaal ah in uu ku hafanayo wax aanu aqoonteeda lahayn, gefna ku dhacayo. In dadka xumaha reebaya iyo in fuqahada lagu waajibo in ay aag kasta beddel u helaan waa meel ka dhac. Beddel in la helaana ma ahan wax ku yimaada fikrad ku soo boodo ah, waase wax u baahan aqoon mug leh, awood maaliyadeed, hal abuurnimo. Waa arrimo aan mar kasta faqiiha ama xeeldheeraha u fududeen. Tusaalaha, in la helo warbaahin ujeedo cad oo wanaagsan leh laga maarmo warbaahinta qashinka ah waxay u baahan tahay xarumo qiimeyn qoto dheer sameeya, taasina waxay usii baahan tahay aqoon iyo dhaqaale, waanay ka mug weyn tahay aragti dhiibasho oo keliya. Sidaas oo kale, in la helo bangiyo ka shaqeynaya nidaamka maalgelinta Islaamka si looga maarmo bangiyada dulsaarka ku adeegta, waxaa loo baahan yahay arrimo badan oo ka baxsan awoodda faqiihaas dadka ka waaniya ku tacaamulka dulsaarka. Gunaanadku waxa weeye, iyadoo la aqoonsan yahay siday muhiimka u tahay in badiil sharciga la helaa si culeyska muranka loo yareeyo, haddana ma ahan in qofka muslimka ahi aqbalaadda axkaamta shareecada uu shardiyo in uu beddel helo. Taasi haddii la helana uu sharciga dhowrayo, haddii la waayana uu xaaraanta xejisanayo. Aynu had iyo jeer xusuusano in aynu Alle u nahay addoomo iyo in aynu joogno nolol jarribid ah, imtixaan ah, oo aynu yaqiinsano inuu Alle yahay mid deeq badane ah oo wax kasta oo aynu dartii ugu tagnaana ina siinayo Cawil ka qiimo badan. Ilaahayna taas ayaan ka baryana. Ilaahow, wax kasta oo aan jecelnahay oo xumaan ah oo aan dartaa ugu tagnay, Ilaahow badiil naga sii. Cutubka lixaad, shubhooyinka la xiriira gundhiga iyo ujeedooyinka shareecada. Shubhada 23aad aan ku celiyo, shubhada 23aad: ma jiro daliil cad ah oo lama Ahi. Shubhada 24aad, muucda shareecada ayuunbaa inoo muhiim ah. Shubhada 25aad, danta ayaa naska laga horeysiinayaa. Shubhada 16aad, yaan qolofta lagu dheganaanin. Shubhada 27aad, iimaanku waa qalbiga. Shubhada 23aad, ma jiro daliil cad oo lama taabtaan ahi. Waqtigan dambe waxyaabaha layaabka leh ee dadka qaarkooda ku doodayaan waxaa ka mid ah in mas'alo kasta la keeno ama laga hadlaaba ay yidhaahdaan daliil biyo kama dhibcaan ahi miyaa loo hayaa, yacni daliil cad oo qadci ah, daliil qadci ah oo aan khilaaf aqbali karin. Fikirka caynkan ahi wuxuu moogan yahay in ay adiladu shareecadu ka kooban tahay mid qadci ah, mid keliya leh iyo mid macnayaal badan qaadan kara dhanka fahamka danni ah, mid xagga sugnaanta la isla ogol yahay iyo mid lagu kala duwanaan karo. Shaki kuma jiro in adilada shareecadu ay xoog badan tahay marka ay tahay mid qadci ah oo dhanka sugnaanta iyo dhanka fahamkaba. Waxaa iyana aanu shaki ku jirin in ay baadil tahay in daliil kasta laga doonayo in uu qadci noqdo. Waa arrin baalmarsan manhajka cilmiga ee culummada islaamka. Qofka muslimka ahi laguma adoonsan in uu Alleh ku caabudo wuxuu si biyo kama dhibcaan ah u rumaysan yahay oo keliya oo ay tahay wixii Alle uu soo jeediyey xukumka ee waxaa lagu adoonsaday inuu qaato waxa daliilka u badiyo inuu sax ku yahay. Waa hadduu yahay caalim fahmaya ilaha sharciga ee daliilka, ilaha sharciga daliilka ka qaato. Haddaanu caalim ahayna, waxaa saaran in culimmada ugu dambeeyo oo uu raaco, iyaga wax weydiiyo oo ka tala qaato. Aayaddani waxay caddaynaysaa in waxyiga ka kooban yahay nusuus cad oo qeexan iyo kuwo aan qeexnayn. Sidoo kale waxay muujinaysaa habraaca lagula dhaqmayo mid walba oo saxda ah, kaas oo ah in ka cadna sidiisii loo qaato, kan kalena la rumeeyo oo cilmigiisa Alle loo celiyo. Alle wuxuu kugu soo dejiyey kitaab ay ka mid yihiin aayado maxkamaad ah oo cadcad oo fahan ahaan, kuwaas oo asalka kitaabka ah iyo kuwo kale oo isu eg oo isshabaha. Waxaa suuragal ah in uu naska yahay mid qadci ah, qadci cad dhanka sugnaanta iyo dhanka fahamkaba. Waxaa sidoo kale uu noqon karaa mid danni ah oo male ku dhisan dhanka sugnaanta iyo dhanka daliil ahaantaba. Sida ay suuragal u tahay in daliil ahaan u sugnaado, fahan ahaana iyo male ahaan danni u noqon karo, sidoo kalena waxaa suuragal ah in fahan ahaan uu cad yahay qadci, sugnaansho ahaanna uu danni u yahay. Haddaba hadduu nasku yahay mid dhanka sugnaanta qadci ahi, daliil ahaan sugan, qadci ahi, waxaa waajib ah in sida uu tusinayo loo raaco, loo qaato, in la khilaafaana way reeban tahay. Haddiise uu qofka khilaafo waxa uu naska muujinayo isagoo aaminsan in aanu naska qadci ahayn, wuxuu cudurdaar ku heli karaa in uu leexiyo macnihii daliilka, yacni uu macnaystay macno kale oo aan aad ugu muuqan culimada kale. Waxaa kale looga cudurdaari karaa jahli iyo aqoon daro. Haddiise uu naska khilaafo, uu diido isaga oo weliba aaminsan sugnaanshihiisa, wuxuu markaa noqonayaa qof si cad u diiday amarkii Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu xukumayaa hadba xaalkiisa inta uu gaadhsiisan yahay faasiqnimo, gaalnimo ama Dambiilanimo. Taa waxaa la mid ah hadduu nasko macno go'an u fahmo, haddana sidii loo fahmay ugu camal fali waayo, wuxuu noqonayaa qof ka gaabiyey waajibnimadii u hoggaansanka naska. Arrintaana ceeb ayaa ka soo gaaraysa. Dhanka kale, hadduu nasku yahay mid dani ah, in la qaato loo hoggaansamana waa waajib. In uu dani yahayna kama dhigna in aan la xujaysan karin. Waxaase sharci ah in uu qaato qofka muslimka ah sidii raajaxa ugu muuqata, oo hadduu rumaysto in daliilka tusinaya arrin gaar ah ama go'an, waa markaa waxaa waajib ku ah in uu sida uu aaminsan yahay ugu dhaqmo. Waxaa iyana xusuusin mudan qofka khilaafay naska sugnaanshihiisa ama fahankiisa danigu yahay in aan lagu xukumi karin qof aan u hoggaansamin naska, oo waxaaba suuragal ah in ujeedkiisu yahay u hoggaansamidda naska isagoo raacaya sidii uu u fahmay. Waxaase shardi ah in uu buuxiyey shuruudihii sharciga ee lagu fahmayey naska, amaba uu raacayay jid sax ah oo lagu kala horumarinayo sugnaanshaha naska iyo sugnaan la'aantiisa. Fahmidda naska qadciga ah iyo midka daniga ahi waxaa uu asal ah laba arrimood. Kow, halbeegga lagu qiimeeyo qadci ahaanshaha naska ama dani ahaanshihiisa waa halbeegga uu dejiyey ay u dejiyeen culammada Ahlusunna Waljamaaca, amaba ee ma aha halbeegyada kooxaha bidcooleyda ahi ay dejisteen, kuwaas oo xitaa nusuusta qadci ahayd qayb ka mid ah ama dani ka dhigtay, sida in axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhan dani laga dhigo, amaba ku yimi dariiqo aan mutawaatirka ahayn dani lagu sheego, xitaa iyaga oo ku yimid dariiq saxiix ah oo sugan yaanayba gaarin xadka mutawaatirka ah, waana axaadiista loo yaqaano aaxaadka. Waxay ku andacoodeen in dhammaan adilada aan mutawaatirka gaarin ay tusinayso dani ama waxaa la mid ah oo aan micnahooda marnaba qadci noqon karin. Si gaar ah waxay u diideen axaadiista arrimaha caqiidada ama camalka la xiriira. Marka aad eegto habraaca adilada lagu kala guray, waxaa kuu muuqanaysa in aan loo marin jidkii saxda ahaa ee lagu kala soocayay maxaa qadci ah, maxaase ahayn oo dani ah, taas oo dhammaan sheegashooyinka ka dhigaysa baadil aan xujo haysanin. Labo, in masaa'ilka loo qeybiyo qaar qadci ah iyo qaar dani ah ma ahan arrin dhammaan axkaamta lagu jaangoyn karo, mana jiro xad kala soocaya oo biyo kama dhibcaan ahi. Laakiin masaa'ilka waxay noqon karaan kuwo shakhsi caalim ahi kaga duwanaan karo mid kale, mas'alana kaga gedisanaan karo mas'alo kale. Waxaa jira masaa'ilooyin qadcinimadoodu go'an tahay iyo kuwo loo badinayo qadcinimo iyo kuwo u dhow oo mala ah. Sida gorfaynta u geli karo mas'alo sharci ah xukunkeeda ayuu u geli karaa qaybinteeda, ma dani baa mise waa qadci. Haddaba si mas'alo loo siiyo darajada ku munaasabka ahi, waxaa jira saddex xeer oo mas'alooyinku leeyihiin: mas'alooyin go'an oo aan shaki lahayn, qadci; mas'alooyin danni ah oo aan darajada lagu qadci darajada qadciga gaarin; mas'alooyin ay isku khilaafeen culimmada, ma qadci ayay geliyeen mise malaha danniga. In ay jiraan mas'alooyin u dhexeeya labo heer, kuwa qadciga ah iyo kuwo danniga ahi, kama dhigna in heerarkaasi meesha ka saaraan mas'alooyin aynu xusnay. In la isku khilaafo arrimaha qaarkooda ma lama huraanba daruuriyaad, mise waa laga maarmaan xaajiyaad, mise Waa dhammaystirayaal taxsiinaad. Iskhilaafidaasi ma keenayso in lagu doodo in aanay jirin axkaam darajooyinkaasi lihi. Arrintan waxaa la mid ah muranka la xiriira xadididda dariiqyada lagu gaaro xaaraanta. Ma sahlana in si qoto dheera loo kala soco markasta arrimaha guud waxa uu raadeeyaa xukunka go'an ee qaadan kara ama kuwa aan saameynta lahayn. Taasi micnaheedu ma noqon karo in aanay jirin saameeyaashaasi adharaa'ic. Ujeedadu waxa weeye, kama dhigna in uu khilaaf ku jiro fahmidda axkaamta sharciga iyo qaarkeeda in axkaamtaasi la tuurayo, ee waa in dadaal la geliyaa sidii loo gaari lahaa xukunka dhabta ah ee mas'alada la xiriira. Inta aynu weylayno waxaa inoo caddaanaya in aanu daliilka iyo aan ku celiyo daliilka in la xujeysto ku weynaanin in aanu qadci ahayn, waxaana hubaal ah in daliilka danniga ah uu yahay mid la xujeysan karo. Waxaa kaloo muhiim ah in aynu aqoonsano in diidmada xujeysiga daliilka danniga ahi ay ka dhalanayaan arrimo dhabarjab ah, kuwaas oo xambaarsan fariimo aan habbooneyn, sida koow, in aanay cidna ku qasbaneyn qaadashada daliilka haddaynu qadci ahayn, waayo nusuusta danniga ahi waa la isku khilaafsan yahay inta badan. Fahamka noocan ahi cid culummada islaamka ah oo qabtaa ma jirto, waa arrin baadil ah. Imaam Ibnul Xasm ayaa yiri, haddii qofka uu yidhaahdo waxaan qaadanayaa nusuusta ku ijmaacday ummadda oo keliya, sidaana uu kaga tago wixii ay isku khilaafeen oo ay adilada ku soo aroortay, wuxuu noqonayaa qof faasiq ah. Sidaana ummadda ayaa ku ijmaacday, yacni inuu faasiq yahay qofkaasi, faasiq hee yahay. Waxaa kaloo uu yiri, duuduub ahaan arrintani waa madhab aan weli cid loo abuurin, waana arrinta ah in naanu qofka nasku raacin ilaa ijmaac uu ku kaco. Taa beddelkeeda waxay ummadda isku waafaqday in qofka sidaas aaminaa uu gaal yahay, sababtuna waa diidmada uu diiday nusuus aanu khilaaf ku jirin in ay qaadashadeedu waajib tahay. Waxaa ka dhalanaya in la tuuro qeybo badan oo ka mid ah axkaamta shareecada, waayo axkaamta shareecada oo aan qadci ahayn waa mid aada u badan. Haddii laga dhigo qadcinimada shardi axkaamta lagu aqbalo, waxaa soo baxaysa in nusuus badan oo aan ijmaaci gaarin laga tago. Ku camalfal la'aanta nusuusta danniga ahina waxay keenaysaa in qeybo badan oo axkaamta ka mid ahi la lumiyo. Waxay arrintaasi qofka dhaxal siinaysaa in uu yaraysto xataa nusuusta shareecada qadciga ahi, sababtoo ah marka uu qofka nas kasta uu shardiyo inuu qadci noqdo, wuxuu si fudud u tuurayaa nusuus badan. Taasina waxay gaarsiinaysaa inuu qalbigiisa ka milanto weyneyn kasta oo uu mudnaa waxyiga iyo weliba dareenkiisii ahaa in uu waajib yahay ku camalfalkiisa. Arrintaasina waxay uu ugu dambeyn gaarsiinaysaa in uu hawadiisa u addoomoobo sharciyada qadciga ahi, naskana ka dhigto marmarsiyo uu nusuusta ku dido. Run ahaantii tani ma ahan male awaal ee waa xaqiiqo uu arki karo qof kasta oo u fiirsada dhaqanka kuwa qadciga u shardiya daliilada shareecada. Waxaad arkaysaa in marka si cad loo hordhigo daliil qadci ah oo aragtiyahooda khilaafsan ay ku andacoodaan daliilkan qadcinimadiisa lama hubinin, islamarkaana inuu qofka lagu qasbaa sax ma ahan.
Waxay dadka qaarkooda ku kaliftaa arrintaasi in mar kasta ay la kulmaan isdiido, haba ahaato mid mar la arag ahi, in ay daliilka qadciga ahaa u sanduleeyaan aragtidooda, daliilkana tuuraan, iyaga oo ku doodaya in qadcinimada daliilku dhaawacantay. Si ay hawadooda naska khilaafsan u xaqiijiyaan oo waxay maraan jid kasta oo u arkaan in naska qadcigii lagu duri karo si huga qadcinimada loogu siibo, islamarkaana xujaysiga loogu diido. Raadka xun ay shubahadani dhaxal siisay dadka ku saamoobay waxaa ka mid ah, haddii ay arkaan qalloocinta lagu sameynayo diinta, in aanay waxba ka soo qaadin, iyagoo ku andacoonaya in aanay wax qadci ahi la khilaafin, oo waxaa la sheeganayaa ay tahay uun shaki ku aadan sugnaanshaha daliilka ama fahankiisa. Wuxuu ku doodayaa in uu ixtiraam u hayo wixii qadci agtiisa ka ah oo keliya, nas kasta oo sidaas ahna aanu xurmo iyo karaamo midna lahayn. Hadaladii aan ku celiyo, hadaadii la isweydiiyo, hadaadii ereygan waa fahmi waaye, la isweydiiyo maxay axkaamta shareecadu dhammaanteeda u noqon weyday qadci? Jawaabtu waxa weeye xikmadda Alle ee ku jirta sidaas arrimahan awgeeda. Jarribid sida ka muuqata aayaddan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam markuu aayaddan akhriyay, Alle wuxuu kugu soo dejiyey kitaab ay ka mid yihiin aayado muxkam ah oo cadcad faham ahaan, kuwaas oo asalka kitaabka ah iyo kuwo kale oo isu eg oo isshabaha. Kuwo qalbigooda jirada ku jirta waxay raacayaan waxyaalaha isshabaha. Al Cimraan aayadda 7aad. Wuxuu yiri Nebigu, haddaad aragtaan kuwo raacaya waxa isaga eekaaday, kuwaasi waa kuwii Alleh magac dhabay ee iska jira. Akhrajahu Albukhaari fi saxiixihi. Waa xadiis cad. Bukhaari wuxuu sheegay oo saxiixiisa ku sheegay lama tuuri karo. Waay aan kusii socdo. Yacnii waa kuwii uu ku sheegay in ay raacaan aayadaha isu eg eg mushtabaha ihi. Taasi waa xikmadda koowaad ee ku jirta in la muujiyo hogaansiga dadaalka, in la muujiyo hoggaansiga dadaalka culimada. Caalimka hadduu dadaalkiisa wadageliyo raadinta ujeedada Alle ee naska, wuxuu dadaalkiisa noqonayaa cibaado laga abaalmarinayo. Sidaa awgeeda ayuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u yiri, haddii qaadiga xukumo dadaal kadib uu xaqa asiibo, waxa uu leeyahay laba abaal oo fiican. Hadduu xukumiyo dadaal kadib uu gafana, waxa uu leeyahay hal abaal oo fiican. Haddii uu ay nusuustu qadci wada noqon lahayd, wax laga dadaalaa ijtihaad maba jireen. Kanina waa qodobka labaad. Kala gedisnaanta axkaamta xagga ahmiyadeeda iyo heerka ay xaqiijinayso dheefaha, islamarkaana riixayso dhibaatooyinka. Axkaamta shareecada darajo keliya ma ahan. Qofka qadcinimada u shardiyaa wuxuu doonayaa in ay axkaamta wada hal darajo noqoto. Taasina waxay meesha ka saaraysaa dhammaystirankii shareecada iyo in ay ku habboon tahay xaalad kasta, meel kasta iyo maalin kasta, ilaalinaysa danaha addoommada if iyo aakhiraba. Ujeedku waxa weeye, weedha caynkan ahi waxay dadka u sawirayaan hirbeenaad tusinaya in axkaamta shareecadu ku dhisan tahay oo keliya daliilo qadci ah. Taasina waa marin habaabin baalmarsan dabeecadda dhabta ah ee nusuusta shareecada iyo fahamka culammada muslimiinta, kuwii hore iyo kuwii mucaasiriinta ahba. Arrintaa been ahaanteeda Waxaa kaloo kuu muujin kara in yar oo aad daaha ka faydo xaddiga ay la eg yihiin daliilada danniga ahi ee axkaamta shareecada lagu duldhisay. Kala duwanaanshaha fahamka culummada wuxuu ka dhashaa dabeecadda daliilada danniga ahi ee nusuusta. Haddii aanay jirinna maba jireen kala duwanaansho fiqi ah iyo khilaaf muctabar ahi toona. Shubhada 24aad: danta ayaa naska laga horreysiinayaa. Dadka qaarkood ayaa dan gaar ahi la weynaataa, markaas ayuu isku qancinayaa in ay tahay dan laga maarmaan u ah ummadda, sidaa hadday tahayna waaba qasab in ay sharci noqoto. Haddii markaa uu arko nas qur'aan ama xadiis ka soo horjeeda ama burinaya arrintaa uu danta u arkay, wuxuu odhanayaa waa in iyada la siiyaa mudnaanta oo naska laga horreysiiyaa. Arrintani runtii waxay ka tarjumaysaa aragti qaldan oo ku aadan xiriirka ka dhexeeya nusuusta shareecada iyo masaaliixda. Aragtidaas oo laga yaabo in ay ku dhisan tahay aaminaad odhanaysa waa la kala qaadi karaa shareecada iyo danta ummadda, waana wax muujinaya ismoodsiiska ah in ay danta ku jiri karto wax shareecada diiday. Si uu markaasi danta ugu xaqiijiyo, uu ku doodayaa waa in danta laga horreysiiyo daliilka diinta. Qolyaha doodan qaba waxaa laga yaabaa in ay isku dayaan in ay doodda daliil ugu raadiyaan shareecada laftirkeeda, iyaga oo daliishanaya qaacidada ah shareecadu waxay u timid in ay dheef kasta soo jiido, dhib kastana riixdo. Sidaa awgeeda nas kasta oo ka hor imaanaya waxa ay maslaxadi ku jirto waa in aanay waxba laga soo qaadin. Waxaa laga yaabaa in ay halkaasi ka sii fogeeyaan doodda oo ay yiraahdaan nolosha ifku waxay ku taagan tahay xaqiijinta masaaliixda. Waxaana maanta baahi loo qabaa horumarinta nolosha iyo kobcinta. Sidaa awgeeda asalku waa in masaaliixda la xaqiijiyo, wax kasta oo ka hor imaanaya meesha laga saaro. Waxaa markaa imaanaysa su'aal odhanaysa: danahan masaaliixdan ay tahay in ay naska laga horreysiiyaa ma yihiin danihii shareecada tixgelin jirtay, tixgelinta siisay ee waxay ka wax ka soo qaadka lahaa, mise waa dano iyo masaaliix sharciga baalmarsan, mise waa arrimihii ay shareecada ka aamustay ee aanay wax nusuus ah ku soo aroorin? Haddii ay maslaxadu tahay mid shareecada sharciyeysay, ma ahan in la yiraahdo maslaxadda naska ayaynu ka horeysiinaynaa, waayo ahaanshaheeda maslaxadeedaba shareecada ayaynu ka qaadanay, wax la kala hormariyaaba markaa ma jiraan. Taasi waa qodob. Labo, haddii iise ay maslaxad lamoodkaasi tahay mid shareecada ka hor imaanaysa, waxay su'aashu tahay sidee ayay qof muslima ugu suurtoodaa inuu yiraahdo wixii aniga aan dan u arko ayaan shareecada ka hormarinayaa hadday iska hor yimaadaan? Tani waa Alle iyo rasuul diid cad oo aanan suuragal ahayn in ay ka soo fusho qof qalbigiisa iimaanka ku xasilay. Kaasina waa qodob kale. Haddii ay maslaxadu tahay wax shareecadu ka aamustay, in ay maslaxad tahayna la xaqiijiyey, ma jiro nas laga hormariyey. Sidaa awgeeda maba taalo dooda ah horumarinta maslaxada. Haddaba haddaad maqasho oraahda waxaa waajib ah in aynu maslaxada ka horreysiino naska, waxaa markaa kula gudboon in aad ogsoonaato in aynu nasku Ahayn erey macno la'aan oo iska taagan oo aanay xigmaddiisu keensanaynin tixgelin la'aanta dheefta, maslaxadda iyo dhibaatada mafsadada. Waa inaad si kama dambaysa u rumaystaa in nusuusta u timid sidii ay danaha bulshada u xaqiijin lahayd, dhibaatadana ugu fogeyn lahayd. Gunaanadku waxa weeye in aynu hubsano sheegashada dantan shareecada ka hor imaanaysa xaqiiqdeeda dhabta ah. Shareecadu gebi ahaanteedaba gun iyo baar waxay ku dhisan tahay ilaalinta dheefaha iyo suulinta dhibaatada. Haddaad si dhab ah ugu fiirsato shareecada uu Alle rasuulkiisa u soo dhiibay, waxaad arkaysaa in bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeedaba ka markhaati kacayo arrintaasi, isla markaana ay caddaynayso. Waxaad arkaysaa xigmadda, maslaxadda, cadaaladda iyo naxariistuba in ay dusheeda ka muuqdaan. Dusheeda ka muuqdaan oo ay ku baaqayso caqliga iyo garashaduna iyada kugu hagayaan. Sidaa waxaa yiri caalimkii weynaa ee Ibnulqayim: shareecadu waxay u timid sidii loo heli lahaa dheefaha, loona dhammaystiri lahaa, loona suulin lahaa dhibaatooyinka, loona yareyn lahaa. Waxay kala hor marisaa labada kheyr kan labada kheyr si kan weyn loo hormariyo oo kan yar looga tago. Taasi waa marka la kulmin kari waayo labada kheyr amaba labada suulin kari waayo labada dhibaato shar, waano qaacido ay culammada Islaamka isku waafaqsan yihiin. Dhammaan axkaamta cibaadooyinka, waxa kala iibsiga, axkaamta naagaha, guurka, samafalka, ganaaxyada iyo wixii la mid ah waxay ku qotamaan ama ay ku dhisan yihiin wax kasta oo dheefta iyo maslaxada dadka ku jiraan. Shareecadana gebi ahaanba kuma jirto xukun aan maslaxad ku dhisaynin, waayo sharci ma faro wax aan maslaxad xaqiijinaynin, mana reebo wax aan dhib ahayn. Taasi waxay muujinaysaa in soo dejiyaha shareecadu waa Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku sifaysan yahay cilmi dhammaystiran, cadaalad buuxda, naxariis, xigmad aan xuduud lahayn. Waana waxa runtii keenaya kalsoonida in shareecada ku dhisan tahay asalkaa aynu caddaynay. Haddii hal shay oo keliya ay maslaxada iyo dhibaatada la wada xiriiraan, waxaa la hormarinayaa in oo la eegayaa dhanka xoogga badan. Haddii ay dhibtu ka badan tahay danta ku jirta, dhibaato ayaa laga soo qaadayaa. Haddii ay dheeftu ku badan tahayna, maslaxad ayaa loo tixgelinayaa. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaa shayga lagu qiimeynayaa hadba inta uu la egyahay maslaxada ku jirta ayaa lagu qiimeynayaa. Sidaa awgeeda ayay waajibaadku shareecada u kala duwan yihiin sida ay sunnayaashuba u kala darajo sareeyaan. Sababtu waxa weeye heerka kala duwanaanshaha dheefahooda. Sidaa si la mid ah ayay dembiyadooda u qaybsamaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryara, ciqaabta ka dhalataana ugu qaybsantaa mid ifka ah iyo mid aakhiraba, iyada oo lagu jaangoonayo waxa ka dhalanaya ee dhibaato ah. Waxaa xusuusin mudan marka ay shareecadu maslaxada raadinayso ama dhibaato riixayso in ay arrintani ku dhisan tahay xaqiijinta danta ifka iyo midda aakhira oo wadajira, kuma koobna tan adduunyo oo keliya. Inta badan maqnaanshaha fahamka sidaa u qeexan waa waxa keenaya in marka maslaxad lasoo hadal qaado ay dadka qaarkooda u fahmaan maslaxadda ifka oo keliya, iyagoo moogan in ay shareecadu ka tegi.
Shareecadu ka tegi karto wax maslaxad ifeed u muuqda iyada oo u socota in ay xaqiijiso dan aakhiro oo tan ifka ka mudan. Allahu akbar, taasaa muhiima horta. Ilaah nagu sug xaq. Fahan la'aanta qodobadaa sare ayaa sabab u ah kala tagnaanta aragtida shareecada ee maslaxada iyo aragtida dadka qaarkooda oo danihii ku dabraya meel ciriiri ah oo ay ka dhex arkaan baahiyo iyo dano la taaban karo oo adduunyada, sida siyaasadda, danta guud, xaqiijinta baraaraha nolosha ah ee bulshada iyo kala hufidda akhlaaqda dadweynaha. Waxay qiimeynayaan danta ifka oo keliya, iyagoo moogan danaha la xiriira baahida ruuxda, cibaadada iyo baahiyaha aakhiro, kuwaas shareecada aasaas u ah. Dhanka danaha, shareecadu waxay ku taagan tahay xigmad gun iyo baar ah. Waxay u soo degtay xaqiijinta danta dadka ee adduunyo iyo aakhiro idilkeeda, oo waa cadaalad. Aakhiro idilkeeda waa cadaalad, waa naxariis, waa masaaliix, dano, waa xikmad dhammaanteeda. Maslaxo kasta oo cadaaladda ka baxda oo xadgudub isu bedeshaa, naxariista ka tagtaa oo ka horjeedkeeda u baxdaa, dheefnimada ka guurta oo dhibaato noqota, xigmad ka tagtaa oo macnodaro noqotaa, shareecada kama mid ahan. Ha lagu soo daro haba ha laguba soo daro si ismoodsiis ahe. Shareecadu waxay mataanaysay ilaalinta danaha aadanaha ee if iyo aakhiro. Waxay u taagan tahay in ay si siman u xaqiijiso danahooda oo dhan. Fahamku hadduu halkaa hoos ugu dhaco, wuxuu qofka ismoodsiin karaa in qaybo ka mid ah danaha aadmiga iyo shareecada iska hor imaanayaan. Taas ayaa keenaysa in loo maleeyo in ay halkaa ku lumayso dan loo baahnaa in aanay lumin. Si aad arrintaa ugu sii fahamto, waxaad ogaataa in marka la eegayo xiriirka maslaxada iyo nusuusta shareecada ka dhexeeya ay saddex nooc yihiin. Kow, masaalix ay nusuusta tixgelinta siisay, sida reebista dilka xaqdarada ah iyada oo dhowreysa nafta aadanaha, xornimada maandooriyaha si loo ilaaliyo caqliga aadmiga, oogidda xadka zinada iyo duridda dhowrsanida qofka si sharaftiisa loo ilaaliyo, fulinta xadka tuugnimada si maalka loo dhowro, cadaaladda iyo u samafalida waalidka iyo dhammaan kuwa lamidka ahi waa masaaliix sharci ah. Labo, masaaliix aanay shareecadu tixgelinin oo ay burisay, haba loo maleeyo in ay dano muhiim ah yihiin. Shareecadu waxa ay tuurtay iyadoo xaqiijinaysa dano ka mudan kuwa ka waaweyn, ama iyada oo diideysa in ay sabab u noqonin dhibaato ka weyn danta jirta, sida danta ku jirto sharciga ku jirto ka ganacsiga khamriga. Dan baa ugu jirta iibiyaha, waxaa loo arki karaa in uu dalxiis xoojinayo oo dhaqdhaqaaqa suuqa iyo dhaqaalaha wax ku kordhin karo. Ka cabaya laftiisa ayaa dan u cabaya. Hase yeeshee danahan oo dhan shareecadu ma siinin wax qiimo ah, waayo dhibaatada ka dhalanaysa ayaa ka weyn dhammaan danahan lasoo sheegay. Tan waxaa la mid ah dulsaarka ribada. Waxay dan u tahay deemiyaha, waxay kaloo dan u noqon kartaa Dad badan oo mashaariicdooda dhaqaale u la'. Waxay abuuri kartaa shaqooyin, waxaana lagu dabooli karaa baahiyo muhiim ah. Hubaashii dhammaan waa masaaliix, haddana dhammaan masaaliixdaasi shareecadu ma qiimeynin, waayo dhibta ka dhalanaysa dulsaarka ayaa ka weyn dhammaan danahaas lasoo sheegay. Waxaa arrimahaasi la mid ah xornimada, xarimidda zinada, cunida xaqdarada ee xoolaha dadka, macaamilooyinka xaaraanta ah ee dijitaalka ya macaamilooyinka ee degitaanka waaya iyo khamaarka ku jira. Sidoo kale waxay shareecadu tuurtay danta ka nasashada takaaliifta shareecada sida cibaadooyinka, wanaag farista iyo xumaan reebista. Dhammaan arrimahan la xarimay haba loo maleeyo in dadka qaar dan u yihiine, waxaa hubaal ah in dhibtoodu ay ka badan tahay dheeftooda. In la tixgeliyaana waxaa ka dhalanaya in dano ka waaweyn la lumiyo, waana sababta ay shareecada u siin weyday wax ictibaar ah, waayo shareecada dan guud ayay si dhammaystiran u qiimeynaysaa iyada oo aan dhinaca u dheeliyin. Waxay ku weydiinayaan xukunka khamriga iyo khamaarka, waxa aad ku tiraahdaa dembi weyn baa ku jira, dadka waa u dan, dembigoodase ka weyn waxtarkooda. Suuratulbaqara aayadda 219aad. Saddex, dano aanay nusuusta shareecada xukumin tixgelinteeda iyo diidmadeeda midna aanu nas ku soo aroorin. Haddii ay muuqato maslaxaddii isla jeerkaana ay caddaato in maslaxadda dhab ah ay tahay mafsadada aanay xambaarsanayn, sida nidaamida maamul ee arrimaha guud ee suuqyada, wadooyinka, habraaca dhismayaasha iyo wixii la mid ah, waa dano tixgelinteeda leh ee yaanu jirinba nas ku soo arooraya. Noocani wuxuu soo hoosgelayaa nusuusta guud ee qawaacidda shareecada ee qiimeynaysa masaalixda ummadda ee caamka ah. Danta ceenkan ahi waxay soo hoosgelaysaa qaacidada odhanaysa wax kasta oo lagu xaqiijinayo dan ummadeed waa maslaxad sharci ah oo haddii aanay daliil sugan khilaafin. Waa qaacido muujinaysa ballaaridna ballaarnida shareecada, fudeedka iyo dhammaystirnaanta naxariisteeda. Taa micnaheedu waxa weeye in maslaxadu waxa weeye maslaxada ma ahan tan naska ku soo arooray oo keliya ee maslaxad kasta oo aan nas ku hor imaanaynin waa mid sharci ah. Haddaba haddii ay arrintu sidaas kugu caddaato, waxaad ogaataa in oraahda odhanaysa maslaxada ayaa naska ka horeysa in loola jeedo nooca labaad oo aynu kor kusoo xusnay oo keliya, waayo caynta koowaad ee nusuustaaba tixgelisay maslaxadoodu, ceen saddexaadna ma jiro nas ka hor imaanaya in la ilaaliyo. Ha laga horeysiiyo, haba laga horeysiiyo, maa laga wadaa meeshaan ha laga horeysiiyo. In qof muslim ahi yiraahdo maslaxad uu daliilka diiday ayaan qaadanayaa iyada oo aan mudnaan siinayaa oo daliilkan ka tegayaa waa ficil fool xun oo aan ku dhiiran karin qof islaamnimadiisa dhowraya. Waxaa iyana hubaal ah in ay dad badan oo arrintani ku dhaca ay ku qasabto faham xumo iyo aragti gaabni. Sidaa awgeeda aynu xaqiiqda oraahdani u caddaynay si uu qofka muslimka ahi dhabnimadeeda iyo waxa ka dhalanaya uu dul istaago isagoo diintiisa ilaashanaya. Haddaynu isla qaadanay in aanay oraahda danta ayaynu naska ka horeysiinaynaa ahayn mid sidaa u fudud oo la oran karo, waxaa kaloo lagu doodi karaa waxaa dhici karta xaalad gaar ah oo aanay suuragal ahayn in la dhaqangeliyo nas sharci ah oo markaa taagan. Xaaladaasna la oran karo danta Ayaynu ka raacaynaa. Waxaynu leenahay shareecadu way tixgelisay isbedelada iyo xaaladaha hadba soo kordha ee saameynta leh dhaqangelinta shareecada, mana ahan axkaamteeda moogan waayaha marba la joogo oo aan la tixgelin isbedelada jira. Shareecadu waxay ictibaaraysaa duruufta gaarka ah iyo saameynta ay ku yeelan karto xukunka sharciga ahi. Tixgelinta la siiyey duruufta marka axkaamta shareecada la dabaqayo kama dhigna in danta laga horreysiiyey naska, ee waxay ka dhigan tahay in naskii la dabaqayo iyada oo nasku uu ilaalinayo danta bulshada, oo waxaa laga yaabaa in dhibtuba ay ka dhalato fahamkeena ku aadan faahfaahinta dhaqangelinta shareecada iyadoo la ilaalinayo masaaliixda guud, iyada oo dhab ahaan aanay jirinba wax dhib ahi. Si aynu fahamka u soo dhoweyno, waxaynu sharaxaad dheeraad ah oo qodobeysan ka bixinaynaa sida ay shareecada u ilaalisay danaha bulshada. Kow, axkaamta shareecada waxay ku dhisan tahay fududeen. Alle koreeye wuxuu idinla doonayaa fudeed, idinlama doonayo adkayn. Suuratul Baqara aayadda 185aad. Alle diinta idinkuma adkeynin. Suuratul Xaj aayadda 78aad. Dadka laguma kalifin lamana saarin wax aanay awoodin. Alle ka cabsada intaad awoodaan. Attaqaabun aayadda 16aad. Alle cidna kuma dirqiyo wax aanay karaynin. Suuratulbaqara aayadda 286aad, waana aayadda ugu dambeysa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Sida awgeed shareecadu waxay seeska axkaamta ka dhigtay banaani, waxayna koobtay waxa xaaraanta ah ama waajibka ah. Halkaasi ayay culummada kala soo baxeen qaacidada weyn ee tiraahda asalka wax kasta waa xalaalnimo. Taas micnaheedu yahay shay kasta xukunkiisa asalka ahi waa bannaani haddaan la helin xukun cad oo xarimaya. Sidaa awgeeda dhaqangelinta axkaamta diinta ma lahan wax culeys ah. Haddii la arko wax culeys ku ah dadka, waa la qaadanayaa oo shareecada ayaa amartay in la suuliyo culeys kasta oo awoodda nafta ka baxsan ama dhib ku ah. Labo, shareecadu waxay ilaalisay xaaladaha daruuradu keentay, iyada oo qaaday wixii culeys ah ee kusoo kordha qof ama koox, dhibtaasi oo diideysa suurtagalnimada fulinta xukunka sharciga ah. Waxaa la idin faahfaahiyey wixii la idinka xarimay haddii aanay danta idinku qasbin. Suuratul Ancaam aayadda 199aad. Halkan ayay culummada ku dhiryaan dhiriyeen qaacidada fiqiga ah ee caamka ah: daruuradu waxay banaysaa wixii xaaraamta ahaa. Taas micnaheedu yahay shareecadu waxay ogoshahay in wixii xaaraanta ahaa la banaysan karo haddii ay danta kugu qasabto oo daruuro keento. Shareecada iyadoo tixgelinaysa waxyaalaha culeyska ku keenaya dadka qaarkooda iyo xaalado gaar ah awgeeda ayay ka koryeeshay culeyska iyada oo aana gaarin heer daruuro ah ama lama huraan ahi. Taa micnaheedu yahay in dhibaato kasta oo asalkeeda nolosha taabanaya yaanay gaarsiininba xadka daruurada ee ay shareecadu tixgelin siisay. Afar, axkaamta waaweyn ee shareecadu waxaa ka mid ah qaacidada la yiraahdo xiridda jidka dhibta, saadu daraaci. Taas micnaheedu yahay in la eego natiijo ka dhalan karta falka. Haddii ay muuqato in wax sharci ahaan bannaan ay saameyntiisa ka dhalanayso dhib dheeftiisa ka weyne, shareecadu way reebtay in la sameeyo arrintaasi iyadoo laga hortagayo dhibta ka imaanaysa. Waxaa qaacidadaasi la mid ah qaacidooyin Kale oo isla ujeedadani laga leeyahay, sida qaacidada ka hortagga xeeladeysiga, qaacidada suulinta ama yareynta khilaafka iyo qaacidada istixsaanka oo micnaheedu yahay in caalimka isugeynta nusuusta uu kala soo dhex baxo arrin la fiican sharci ahaan. Arrimahan biyo dhacoodu waxa weeye in la tixgeliyo haddii xukunka sharciga ahi ay ka dhalanayso dhibaato la hubo oo ka weyn dheefta la filayo, ama dhaqangelinta xukunka culeys aan la qaadi karin keenayo. Shareecada iyada oo qiimeynaysa arrimahaas ayay xukunka noocaas ahi hakisaa. 5. Tixgelinta kala mudnaan siinta masaalixda iyo mafaasidda. Haddii ay mas'alada ku kulmaan dheef maslaxad iyo dhibaato mafsado, labadaba waa la miisaamayaa, waxaana la qaadanayaa dhanka culayska badan. Hadday dheefta ku badan tahay, dhanka ayaa la tixgelinayaa oo dhibta waa loo dul yeelanayaa. Haddii ay dhibta cuslaatana, dhankaas ayaa la tarxiijinayaa oo waa la riixayaa, dheefta waxaa laga tegaya oo waa laga tegayaa. Haddii la kala saari kari waayo dhibta iyo dheefta isla ekaadaanna, waxaa la horumarinayaa dhibta, waayo asalka danta maqsadka shareecadu waa in dhibta la kor yeelo oo la suuliyo. Haddii ay iska hor yimaadaan labada manfaco lana kulmi karin waayo, waa la qaadayaa tan weyn. Haddii lala kulmo laba dhibaato oo aan labadaba la wada riixi karin, arrintuna noqoto labo daran mid dooro bal dooro, waxaa la qaadanayaa tan dhibteedu yar tahay, tan weynna waa la riixayaa, la suulinayaa. Arrintani waxay u baahan tahay fiqhi xeel dheer oo la xiriira mug hoose ee axkaamta shareecada iyo muqadasadeeda. Sidaa awgeed ayaa la yiraahdaa caqli badnidu ma ahan in la kala garto khayrka iyo sharka ee waa in la kala garan karo labada khayr kan roon iyo labada shar kan daran. Dadka qaarkood ayaa markay arkaan isbeddel waqtigu keenay, kaas oo aan la jaan qaadaynin xukun sharci ah lagu dhisay, waayo kan ka gedisan ee ka horreeyay, ayay xuduud la'aan odhanayaan axkaamta shareecadu waxay ka hor imaanaysaa maslaxadda. Arrintanu sidaasi ma ahan ee axkaamta shareecadu waxay leedahay awood ay ku jihayso kuna weeleyso isbeddelka, waayo masaaliixda iyo weliba sida ay axkaamta ula jaan qaadayso, isla markaana loo soo saari karo xukun sharci ah oo waqti kasta xaqiijinaya maslaxada loo baahan yahay. Hadduu qofku weeleeyo manhajka habraaca fiqigu kula tacaamulo isbeddelka waayaha iyo weliba qiimasiinta maslaxada, ku kadsoomayo oraahda danta ayaa naska ka mudan, waxaanu si sahlan ugu gudbaya dooda hooseysa ee odhanaysa: ma naska ayaynu hormarinaa mise danta bulshada, isagoo u gudbaya fahamka ku dhisan dhab ahaan maxaa maslaxad ah, maxaase dan ahayn. Run miyaa in ay danta iyo naska is duqayn karaan? Wuxuu fahmayaa heerka maslaxadda: ma daruuri baa, lama huraan, ma muhiim baa mise waa dhammaystir? Ma jiraa dhab ahaan waxa iska hor imaad u muuqan karaa? Hadduu jiro mid, hadduu jiro ma mid buuxaa mise mid bar ah? Ma la iswaafajin karaa mise waa in kala mudnaan la siiyo iyadoo darajooyinkooda la eegayo? Dhammaan arrimahaasi waxay qofka muslimka ay ku qasbayaan In uu noqdo qof soo jeeda oo aanu ku kadsoomin weedhaha marin habaabinta ah ee xambaarsan fikradaha deebaaqda sunta ah. Deebaaqdu waa sunta teeda ugu daran ah ee qofka u jiidaya in uu qaato fikrado shareecada ka hor imaanaya, axkaamteedana duminaya, halkii ay ahayd in uu hoggaansamo sharciga Alle isaga oo rumaysan in kheyrka ku dhan yahay, isla markaana uu yahay jidka saxda ah ee lagu gaari karo dan kasta oo waxtar leh. Doorasho iyo ikhtiyaar kale midna uma furna qof mu'min ah iyo gabar mu'minad ah haddii ay Alle iyo rasuulkiisa arrin jaangooyaan. Axzaab, Suurat Laxzaab, aayadda 36aad. Waqowluhu tacaala: acuudu billahi min shaitan rajim, wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Warkaas waa cadyahay. Khayr Ilaah siiyo sheeqa, labada sheekh ee sidaa noogu sharxay iyo sheeqa noo soo tarjumayba. Maanta meeshaasaan ku keenayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.